Kii waynu haynaa, 104 millimeterkii waynu haynaa oo 24,000 kilometra, 24 240 kilometra. Ciidankeenu dee waa ku dhow yihiin. Waxaan aaminsanay dee haddii madaxweynuhu amar u bixiyo in diyaaradda iyo waxyeeladeeduba ay aada u dhib yar yihiin. Maxaa la gudbo reer Somaliland? Laba arrimood baa meesha u yaalla: inay ixtiraamno oo aynu idhaahno yani waa qof Soomaaliya ee ha iska yimaado, maadaama meel Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed u arkay inuu imanayo. Taasi waa qodob oo yani waxay adkeynaysaa nabad jacaylka reer Somaliland. Qodobna waxa weeyi xuduudaada inaanad u ogolaan cid cadaawad la imanaysa nooca doontaba aad. Marka RG 57 kii waynu haynaa, 104 millimeterkii waynu haynaa oo 24,000 kilometra, 24 240 kilometra. Ciidankeenu dee waa ku dhow yihiin. Waxaan aaminsanay dee haddii madaxweynuhu amar u bixiyo in diyaaradda iyo waxyeeladeeduba ay aada u dhib yar yihiin. Marka taasi waa go'aan kolley dee madaxweyne dalka loo idmaday u taalla. Waa ku boorinaynaa labada arrimood tii sax u arko inuu nabadgelyada adkeeyo layska soo galo waa qodob oo dee markaa say doontaba ha ahaatee Somaliland nabadgelyada ku adkaystaa waa qodob oo uu yimaado iska tago, waayo cidna waxba ma yeeli karo. Masalada labaadna waxa weeye in awaamiirta Somaliland in lagu soo geli karo xuduudda Somaliland ee aan la iman karin oo iyaduna difaacii qarannimo ah. Marka labada qodobba waxa u yaalaan madaxweynaha, waa ku boorinaynaa tii uu qaataba go'aan, labada go'aan kii uu qaataba waa ku boorinayna.
Way xildhibaan, hadduuba yimaado Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maxaa la gudboon Somaliland ay kaga hortegi kartaa imaashiyaha Xasan Sheekh Maxamuud?
Madaxweynaha arrintaasi ku xidhan tahay. Laba qodob unbay noo yaalla, maadaamaynu sheegnay 104kii, aynu sheegnay 57kii aynu
Fourkaasi waa maxay dad bulshada aad faafaysa?
Bulshada maxaynu uga faahfaahinayna? Waa wax la isku rido taqaano, markaa qofkii yaqaana anagu garanaya.
Sheekh Maxamuud hub lagu ridaa miya?
Meede kumaan odhan anugu iyo taasi aniga ma go'aanka anigu mali. Madaxweynaha dalka loo idmaday, madaxweynaha le baan ku hadduu nabadda adkaynayo sahlan wasahlan oo uu xagga nabadda ka raaco oo dee wadaad yaroo Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed imanaya dee uu ka dhigo, uu ka soo qaado sida uu aaminsan yihi. Hadduu Somaliland difaacana, labada go'aan madaxweynaha le, markaa kii uu qaataba waa ku taageersanay, labadaba waa ku taageersanay kuu madaxweynuhu qaato, and that's it. Waayo qaranku laba cidood kama wada taliyaan. Aniga haddaad i weydiinayso, waa laga yaabaa waxaan samayn lahaa inuu ii caddaan lahay, inuu ii cadiyey 104kan isticmaali lahaa anigu, and that's it. Laakiin madaxweynuhu labada arrimood maya, kumaan odhan labada maan ku ridi lahay. 24ka Google intaad gasho baadh adigu, 104ka baadh adigu, adaa heli doonee dambe, adigaa heli doona. 104 millimeter baa ma culayskiisa iyo fudaydkiisa labadaba dee waa leeyahay. Adigu baadh, taasoo markaad barato ayaa wixii aan ka jawaabay aad arki doontaa. Arrintaana waan kuu sheegay, waxaan ku ihi madaxweynaha dalka loo idmaday qaranka. Marka labada arrimood tii uu go'aamiyeba waa ku taageersanay baan ku. Haddii la arko qof reer Somaliland soo booqanayo imaanaya, it's one thing. Hadduu arko cid cadow u imanayso oo uu markaa ay noqoto difaaca qaranku inuu waajibayna, iyadna waa qodob kale. Aad baad umahadsantay. Kii waynu haynaa, 104 millimeterkii waynu haynaa oo 24,000 kilometra, 24 240 kilometra. Ciidankeenu dee waa ku dhow yihiin. Waxaan aaminsanay dee haddii madaxweynuhu amar u bixiyo in diyaaradda iyo waxyeeladeeduba ay aada u dhib yar yihiin. Maxaa la gudbo reer Somaliland? Laba arrimood baa meesha u yaalla: inay ixtiraamno oo aynu idhaahno yani waa qof Soomaaliya ee ha iska yimaado, maadaama meel Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed u arkay inuu imanayo. Taasi waa qodob oo yani waxay adkeynaysaa nabad jacaylka reer Somaliland. Qodobna waxa weeyi xuduudaada inaanad u ogolaan cid cadaawad la imanaysa nooca doontaba aad. Marka RG 57 kii waynu haynaa, 104 millimeterkii waynu haynaa oo 24,000 kilometra, 24 240 kilometra. Ciidankeenu dee waa ku dhow yihiin. Waxaan aaminsanay dee haddii madaxweynuhu amar u bixiyo in diyaaradda iyo waxyeeladeeduba ay aada u dhib yar yihiin. Marka taasi waa go'aan kolley dee madaxweyne dalka loo idmaday u taalla. Waa ku boorinaynaa labada arrimood tii sax u arko inuu nabadgelyada adkeeyo layska soo galo waa qodob oo dee markaa say doontaba ha ahaatee Somaliland nabadgelyada ku adkaystaa waa qodob oo uu yimaado iska tago, waayo cidna waxba ma yeeli karo. Masalada labaadna waxa weeye in awaamiirta Somaliland in lagu soo geli karo xuduudda Somaliland ee aan la iman karin oo iyaduna difaacii qarannimo ah. Marka labada qodobba waxa u yaalaan madaxweynaha, waa ku boorinaynaa tii uu qaataba go'aan, labada go'aan kii uu qaataba waa ku boorinayna.
Way xildhibaan, hadduuba yimaado Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maxaa la gudboon Somaliland ay kaga hortegi kartaa imaashiyaha Xasan Sheekh Maxamuud?
Madaxweynaha arrintaasi ku xidhan tahay. Laba qodob unbay noo yaalla.
Maadaamaynu sheegnay 104-kii, aynu sheegnay 57-kii aynu
Fourkaasi waa maxay dad bulshada aad faafayso?
Dee bulshada maxaynu uga faahfaahinayna? Waa wax la isku ridiyo taqaano, markaa qofkii yaqaana anagu garanaya.
Sheekh Maxamuud hub lagu ridaa miya?
Meede kumaan odhan anugu iyo taasi aniga ma go'aanka anigu mali. Madaxweynaha dalka loo idmaday, madaxweynaha le baan ku hadduu nabadda adkaynayo, sahlan wasahlan, oo uu xagga nabadda ka raaco, oo dee wadaad yaroo Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed imanaya dee uu ka dhigo, uu ka soo qaado sida uu aaminsan yahay. Hadduu Somaliland difaacana, labada go'aan madaxweynaha le, markaa kii uu qaataba waa ku taageersanay baan. Labadaba waa ku taageersanay kuu madaxweynuhu qaato, and that's it. Waayo qaranku laba cidood kama wada taliyaan. Aniga haddaad i weydiinayso, waa laga yaabaa waxaan samayn lahaa inuu ii caddaan lay, inuu ii cadiyey. 104-kaan isticmaali lahaa anigu, and that's it. Laakiin madaxweynuhu labada arrimood maya, kumaan odhan labada maan ku ridi lahay. 24-ka Google intaad gasho baadh adigu, 104-ka baadh adigu, adaa heli doonee dambe, adigaa heli doona. 104 millimeter baa ma culayskiisa iyo fudaydkiisa labadaba dee waa leeyahay. Adigu baar taasoo markaad barato ayaa wixii aan ka jawaabay aad arki doontaa. Arrintaana waan kuu sheegay, waxaan ku ihi madaxweynaha dalka loo idmaday qaranka, markaa labada arrimood tii uu go'aamiyeba waan ku taageersanay baan ku. Haddii la arko qof reer Somaliland soo booqanayo imaanaya, it's one thing. Hadduu arko cid cadow u imanayso oo uu markaa ay noqoto difaaca qaranku inuu waajibayna, iyadna waa qodob kale. Aad baad umahadsantay. Kii waynu haynaa, 104 millimeterkii waynu haynaa oo 24,000 kilometra, 24 240 kilometra. Ciidankeenu dee waa ku dhow yihiin. Waxaan aaminsanay dee haddii madaxweynuhu amar u bixiyo in diyaaradda iyo waxyeeladeeduba ay aad u dhib yar yihiin. Maxaa la gudbo reer Somaliland? Laba arrimood baa meesha u yaalla: inay ixtiraamno oo aynu idhaahno yani waa qof iyo Soomaaliya ee ha iska yimaado, maadaama meel Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed u arka inuu imanayo. Taasi waa qodob oo yani waxay adkeynaysaa nabad jacaylka reer Somaliland. Qodobna waxa weeyi xuduudaada inaanad u ogolaan cid cadaawad la imanaysa nooca doontaba aad. Marka RG 57-kii waynu haynaa, 104 millimeterkii waynu haynaa oo 24,000 kilometra, 24 240 kilometra. Ciidankeenu dee waa ku dhow yihiin. Waxaan aaminsanay dee haddii madaxweynuhu amar u bixiyo in diyaaradda iyo waxyeeladeeduba ay aad u dhib yar yihiin. Marka taasi waa go'aan kolley dee madaxweyne dalka loo idmaday u taalla. Waa ku boorinaynaa labada arrimood tii sax u arko inuu nabadgelyada adkeeyo layska soo galo waa qodob oo dee markaa say doontaba ha ahaatee Somaliland nabadgelyada ku adkaystaa waa qodob oo uu yimaado iska tago, waayo cidna waxba ma yeeli karo. Masalada labaadna waxa weeye in awaamiirta Somaliland in lagu soo geli karo xuduudda Somaliland ee aan la iman karin, oo iyaduna difaacii qarannimo ah. Marka labada qodobba waxa u yaalaan madaxweynaha, waa ku boorinaynaa tii uu qaataba go'aan, labada go'aan kii uu qaataba waa ku boorinayna.
Way xildhibaan, hadduuba yimaado Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maxaa la gudboon Somaliland ay kaga hortegi kartaa imaashiyaha Xasan Sheekh Maxamuud?
Madaxweynaha arrintaasi ku xidhan tahay. Laba qodob unbay noo yaalla, maadaamaynu sheegnay 104-kii, aynu sheegnay 57-kii aynu
Fourkaasi waa maxay dad bulshada aad faafayso?
Dee bulshada maxaynu uga faahfaahinayna? Waa wax la isku ridiyo taqaano, markaa qofkii yaqaana anagu garanaya.
Sheekh Maxamuud hub lagu ridaa miya?
Meede kumaan odhan anugu iyo taasi aniga ma go'aanka anigu mali. Madaxweynaha dalka loo idmaday, madaxweynaha le baan ku hadduu nabadda adkaynayo, sahlan wasahlan, oo uu xagga nabadda ka raaco, oo dee wadaad yaroo Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed imanaya dee uu ka dhigo, uu ka soo qaado sida uu aaminsan yahay. Hadduu Somaliland difaacana, labada go'aan madaxweynaha le, markaa kii uu qaataba waa ku taageersanay baan. Labadaba waa ku taageersanay kuu madaxweynuhu qaato, and that's it. Waayo qaranku laba cidood kama wada taliyaan. Aniga haddaad i weydiinayso, waa laga yaabaa waxaan samayn lahaa inuu ii caddaan lay, inuu ii cadiyey. 104-kaan isticmaali lahaa anigu, and that's it. Laakiin madaxweynuhu labada arrimood maya, kumaan odhan labada maan ku ridi lahay. 24-ka Google intaad gasho baadh adigu, 104-ka baadh adigu, adaa heli doonee dambe, adigaa heli doona. 104 millimeter baa ma culayskiisa iyo fudaydkiisa labadaba dee waa leeyahay. Adigu baar taasoo markaad barato ayaa wixii aan ka jawaabay aad arki doontaa. Arrintaana waan kuu sheegay, waxaan ku ihi madaxweynaha dalka loo idmaday qaranka, markaa labada arrimood tii uu go'aamiyeba waan ku taageersanay baan ku. Haddii la arko qof reer Somaliland soo booqanayo imaanaya, it's one thing. Hadduu arko cid cadow u imanayso oo uu markaa ay noqoto difaaca qaranku inuu waajibayna, iyadna waa qodob kale. Aad baad umahadsantay.